Siyaasiyiinta TPLF oo ee ku sugan gobolka Tigreey ee Etoobiya ayaa sheegay in ay sii daayeen in ka badan 4000 oo askar oo ay gacanta ku hayeen. Saraakiisha ayaa sheegay in ay qeyb ka ahaayeen taliska ciidamada waqooyiga, balse la xiray ee markii ciidamada Tigreegu ay weerareen saldhig milatariga ee dowladda ay u leeyihiin. Isniintii, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa cadeeyey in ciidamada milatariga ee dowladda ay ku guuleysteen dagaalkii socday, balse siyaasiyiinta TPLF ayaa sheegaya in weli ay dagaalamayaan. Wilros ayaa soo diray warbixintan, Cabdiqaadir Yuusuf Cali ayaa soo jeedinaya.
Gelinkii hore ee Isniinta, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in milatarigiisa ay dagaalka ku guulaysteen, balse siyaasiyiinta TPLF ayaa sheegay inay weli dagaalamayaan. Ka hor inta uusan dagaalku bilaaban, milatariga waxay saldhig ciidan ku lahaayeen waqooyiga dalkaasi Itoobiya, kuwaasi oo ka kala yimid gobolada kala duwan ee dalkaasi. Hase yeeshee, markii dagaalyahanada Tigreegu si lama filaan ah u weerareen saldhigga weyn ee dagaalka horseeday, kumanaan ka tirsanaa milatarigaasi oo aanan ka soo jeedin qowmiyadda Tigrey ayaa weerarkaasi kadib isu arkay inay ku sugnaayeen goob cadow. Waxaa xiray fallaagada TPLF, hase yeeshee haatan waa la sii daayay. Warbaahinta dowladda ee ku sugan caasimadda Addis Ababa ayaa xaqiijisay in la sii daayay ugu yaraan 3000 oo askari. Warbaahinta ayaa soo warisay inay ciidamadaasi ka mid ahaayeen qaar ka mid ah ciidamada Tigreega oo diiday inay dagaalamaan, waana warbixin ay u badan tahay in kooxda TPLF ay gaashaanka u daruurto. Dhanka kale, guddiga xuquuqul insaanka Itoobiya ayaa sheegay kiisaska ah in dadka Tigreega si gaar ah loo waxyeeleeyo dagaalka owgii. Guddiga ayaa sidoo kale xukuumadda Abiy Axmed ku booriyey inay dib u soo celiyaan xiriirka isgaarsiinta ee gobolkaasi. Dhanka kale, maamulka TPLF ayaa sheegay inay dib ula wareegeen magaalada labaad ee ugu weyn gobolka ee Askum, islamarkaana ay soo rideen diyaarad dagaal oo ay leeyihiin ciidamada Itoobiya. Hase yeeshee, xukuumadda Addis Ababa ayaa gaashaanka u daruurtay sheegashadaasi. Dhanka kale, hogaamiyaha TPLF Gebra Mikail ayaa sheegay in ciidamadiisa ay dagaal kula jiraan milatariga Itoobiya meel u dhow caasimadda Maqale, halkaas oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed horey u sheegay inay ciidamada dowladda la wareegeen. Boqolaal qof ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay dagaalkan oo socday muddo bil ah. Sidoo kale, kumanaan qof ayaa ku barakacay. Qaramada Midoobey iyo hay-adaha kale ee gargaarka ayaa ka dhawaajiyey inay halkaasi ka jirto xaalad biniaadanimo. Hase yeeshee, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa baarlamaanka u sheegay in hal qof oo rayid ah aanan lagu dilin howlgalka milatari ee bisha ka socday halkaasi, waxaana hadalkaasi si weyn uga hor yimid madaxda Tigrey.
Cabdiqaadir Yuusuf Cali aad buu u mahadsan yahay.